Abwaan waliba gartii hadal, maskax walibana su'aal bay burqanaysaa. Yaa iska leh gacan qabashada Axmed Madoobaha Jubbaland ee xukunka dul fadhiya laga soo bilaabo sanadii 2012-ka ilaa iyo wakhtiga aynu marayno oo ah 2026-ka? Jawaabta waa Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waxa aad si toosan uga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shirasoodi, muwaadin Soomaaliyeed oo wakhtigiisa u hibeeyey horumarka, dibudhiska iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maantana waa Arbaco, 11-ka February 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxaynu ku faaqideynaa Axmed Madoobe, madaxweynaha xoogga ku haysta Jubbaland, iyo cidda iskale gacan qabadkiisa. Sida aynu la wada socno, dalka Soomaaliya waxa uu kasoo kabanayaa burbur colaad sokeeye iyo hoggaan xumo muddo dheer wadanka Soomaaliya ka jirtay tan iyo burburkii dowladdii militariga ee Maxamed Siyaad Barre. Haddaba dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku jira xaalad aada u adag oo u baahan in dib u soo kabasho iyo dib u dhis qarannimo. Haddaba kursi ku-dhigidda Axmed Madoobe iyo qaabka uu ku joogo maamulka Jubbaland waxa ay noqotay arrin dhaaftay xadka siyaasadda caadiga ah. Kursi ku-dhigista aan lahayn sharciyad, isla xisaabtan iyo isku wareejin hogaamineed waxa ay dhaawac ku tahay rajada dib u dhiska qaranka Soomaaliya, gaar ahaan xilli ay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin tusaale hogaamineed oo ku dhisan mas-uuliyad iyo damiir qaran. Arrintani ma ahan mid ku koobnaan karta shakhsi keliya, balse waxaa tijaabo u taal ah beesha, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, boqorka iyo isimada uu ka soo jeedo dhalasho ahaan Axmed Madoobaha reer Jubbaland, kuwaasoo doorkoodu yahay in ay toosiyaan marka uu qalad muuqda uu sameynayo shakhsi dhalasho ahaan ka soo jeeda beesha iyo isirkooda, islamarkaasina ka hor imaanaya danta guud, iyadoo danta guud ay ka horeyso danta shakhsiga. Hoggaanku ma aha hanti gaar loo leeyahay, kursiguna ma aha mid lagu dhego sida birlabtii oo kale uu Axmed Madoobe uga dhegan yahay tan iyo sanadii 2012-ka, iyadoo aynu ku jirno 2026-ka. Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan isbeddel aqbala sharci, islamarkaasina ixtiraama dastuurka lagu heshiiyey, islamarkaasina u furan talo iyo isla xisaabtan. Ma ahan in aan ku fiirsano ninkeena xun qaladka uu markasta uu kusii dhegan yahay. Taasina waxay fadeexad iyo dhagafaar ku tahay beesha uu asal iyo sir ahaan kasoo jeedo Axmed Madoobe, waana beesha Daarood. Fadlan barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noo dhigi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Sidaas iyo nabadgelyo.